Raxiim. Dhammaan marti sharafta halkan fadhida, guddoomiyaha cusub ee la casuumay, xildhibaanada, odayaasha kale ba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, dee Liibaan waynu u ducaynaynaa, waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xulkaa iyo mas-uuliyaddaa loo igmaday ee loo doortay inuu Ilaahay u fududeeyo. Xilku marka qofka loo dhiibo, dadka qaarna waa farxaan, qaarna duco iyo dee runtii ayay Ilaahay weydiistaan. Marka inuu Ilaahay Liibaan u sakhiro mas-uuliyadda weyn ee uu qaaday, dee Ilaahay baynu uga baryaynaa. Waa xil culus, waa shaqo culus, waa hawl weyn runtii, iyo tiimkiisa, guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan guddidiisaba. Dee mas-uuliyad Somaliland baahida ugu weyn, maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqu guud ahaan Afrika oo dhan waa waxyaabaha ugu aasaasasan uguna muhiimsan. Somalilandna markaynu aragno baahi weyn ayaynu u qabnaa in bulshada ama dowlad ha noqoto amaba shicib ha noqotee in la baro, lagu wacyigeliyo, laguna baraarujiyo runtii maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Marka dee tiimka guddida ah ee uu guddoomiyaha u yahay Liibaan, hawshaa culus baa runtii u taalla, iyagoo waynugu ducaynaynaa. Liibaan ninku cusub ma aha, dee shaqada horeba guddoomiye ku-xigeen buu xafiiska runtii uga ahaa. Dee wax dardaarwarina iyo runtii wax ka dayrina oo aynu u qabnaa ma jirto. Dee shaqada halkii hore aad ka sii waday ee aad kula shaqaynaysay raggii kaa horreeyey ayuunbaa iminkana dee go'aankeeda iyo decisionka u dambeeya runtii laguu dhiibay inaad yeelato. Marka taladaannu ku siinaynaa waxa weeyaan in tiimkaaga kula shaqaynaya, maadaamay guddi meeshu tahay, in tala wadaag aad ku maamusho oo aad hawshaa ku waddo. Waanan dhagaystay khudbaddii xafladdii xilwareejinta, qodobkiisa koowaad ama prioritiskiisa koowaad waxa uu Liibaan ka dhawaajiyey inuu tala wadaag raggaa guddida ah uu ku wadi doono. Ragguna hadday wada tashadaan, wixii meesha yaalla ama wixii soo kordha wax layska weydiiyo, runtii xumaani iyadana ma timaado. Taasun baanu kula dardaarmaynaa. Ta labaad, dee hadalku waa iga horreeyey, kaftan badanna runtii dabayaaqadii baan soo gaadhay. Horta aad iyo aad baan dee ugu faraxsanahay casuumadda guddidu ay samaysay. Baryahaa maan arag nin mas-uulo dowladda loo magacaabay oo guddida Sahan Barwaaqe ay casuuntay. Malaa Liibaan waa qofkii koowaad baryaha oo xaggan iyo casuumad dowladaha iyo xilalka dadka loo dhiibo. Marka la magacaabo iyo reerka waa isnici jireen. Qolo kalean berigii madaarkaan joogay ayaan muddo 3 biloodaan xilal ka sii maqnaa. Dabeetana reerkii baanu iyo dhallinyartii iyo dadkii baanu wada heshiinay, maqaaxyahaan iskugu wada nimaadnaa, waanu wada sheekaysannaa. Deetana si dee waa aad baan u saaxiibna. Markii dambaa lay magacaabo, haddana waan isfahmi weynay. Marka mushkiladdu waxaan isweydiiyey, talanba qofkaa mise waa reerka? Marka taasna iyadana waa howl waan ku bogaadinayaa guddida Sahan Barwaaqo iyo guud ahaan cuqaashaba casuumadda runtii ay fidiyeen ee ay Liibaan u sameeyeen. Waxay tusaysaa un jacaylka iyo odaytinimada dee ay beesha iyo dhallinyartuba runtii ay u qabto. Marka annaguna waanu ku garab taagannahay runtii, waananu kula shaqaynaynaa. Dee kolley beeshu xilalka mas-uuliyadda maanta ay hayso waa markii koowaad ee intaa in leego mas-uuliyiin amba dhalinyaro ha noqdaan ambaba mansabyo ha noqdaan ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdu ay ka qabtaan. Waxay yidhaahdaan odayaashu markay meelaha fadhiyaan amaba marka maqaaxyaha lagula kaftamaa, waxaa la yidhaahdaa udubtii annagoo laba wasiir leh ayay hal wasiir nagu soo celisay. Madaxweyne Muuse Biixiba wakaa labada wasiir ka dhigaye, dee iimaansada baanu leenaho, Cumarna waa wasiir jiifa, runtii Axmed Toornana waa wasiir wasaarad weyn jooga. Laba maareeye iyaguna runtii dee soo kordhay, Maxamed Baaruud iyo Liibaan, laba wasiir ku-xigeen.
Laba agaasimo guud iyo xilal badan oo kale oo runtii dee dowladda ku jira. Marka xaggaasina imika waa isku toostay baan u malaynayaayo, wax dhaliilaya, wax cabatinoo fara badan xaggaana ama wax qawadi kama taagna. Marka inaynu gacmaha isqabsanno, wixii danta guud ee ummadda ah runtii dee laga wada shaqeeyo ayuun baan ku soo baraarujinayaa. Aad iyo aadna u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.